Allaniyo markaasay haddana inay jilicsan yihiin, xataa qof keliya hadal uma ogola. Waroo annacaaya oo aan isdifaacno, laakiinse wallaahi billaah ninka ay leeyihiin Garaad Jaamac isla sawirkiisii bay intay qaadeen. Hadda waa sawirkii Garaad Jaamac eega, bay intay waxaan la yidhaahda face mask, waxaan la yidhahda bahalka ejka intay ku qabteen bay isa soo saareen. Xishoon maaya, dad xayo leh maaha, dad xishoonaya yaxyaxa maaha, dad nasabad leh maaha.
Cabdikariimo, waxaad samaysaa.
Hadday nasabad leeyihiin
Baleeg, eeg dhegeyso. Cabdikariimo, 1959-kii Maxamuud Xarbi bay ahayd oo tagay Soomaaliya. Waa ninkii doonaya shanta Soomaali inuu sameeyo. Allah u naxariisto. Faransiiskaa ka dambeeyey. Faransiiskii baa yaabay, waxay yidhahdeen waa ninkan madow ee dhuuban ee ciisaha ee shan Soomaaliyeed raadinaya. Annagu waktigaa mabaniinba. Swiisku wuxuu lahaa frontierkiisa, qolo kastaba xuduudeeday lahayd. Kan shanta isku daray muxuu ahaa? Waa kii diyaaradda lagu qaraxiyey, waa kii dhintay. Waxaad eegtaa 1960-kii taswiirta uu sidaa u taagan yahay, uu saxeexayo Garaad Jaamac aabihii iyo isaga isa soo agdhig. Wallahi amba waan karaa imika Maryam Mursal iyo Burmadow waa laba isku eg, waa walaalo, waan odhan karaa.
Ilhaanay, adaa ku wetide, ma og tahay wuxuu sheegay dhan inay fake ahayd? Hooyooyinkii uu lahaa way dhaleen. Muxuu ahayey reer garaadnimada Waa
Waxaas waxba kama jiraan, waa been weeye, been weeye.
War maalin walba qabiil bay sheegtaa dadkan.
beentiis waay. Teeda kale wuxuu yidhi Teeda kale wuxuu yidhi Gabooyaa dilay Garaad Cali. Gabooye muxuu ku dilay Garaad Cali?
Waa been.
Intaa leego reer qayb galanay fili.
Waa been, waa been. Idhegeyso, waxay ku leeyihiin anigu horta mid waan ku faraxsanahay. Deni ha iska cacaayaan, laakiinse ma rabo boqortooyada Ifad anaa iskale oo ciisaa ma jeerteen anaa boqortooyada siiyey. Waa ninka ugu yar sada Daarood baa boqortooyada qaadan lahaa. Anaa boqortooyadii siiye, ugaaskii qaatay. Anaa ma jeerteen dhalay, anaa Warsangeli dhalay, anaa Dashiish la dhalay. Laakiin iniga nasiib darro gun baa ini dhashay, guntii baa iniga shirimadhasanaysa oo iniga dhammaan la. Anigu nasabkaa aan dhalay oro socda malalada oro socda.
Cabdikariim oo meelo qaataa laba kelmadood ma dhaxaynaya.
Anu Ciise markaa lahay ma jeerteenkayga waanu
Waayahay inaadeer.
Cabdikariim
buraanburaa, ma
Inaadeer
War halkaa
caayo.
waa ku siinaya kingi, haa, waa ku siinaya inaadeer maxaa
Cabdikariim oo laba kelmadood aan dhahay inaad ka baxaya baan u yahay.
Ani boqortooyadaa baan dhalay.
waa kuuga horumarinaya Caaraale, laakiin waa kaaga horumarinaya isaga laba kelmadood haddaa dhahaysa.
Maanu information baan yara sheegayaa iftiiminayaa.
Waan soo kufinayaa ani boqortooya
Ha, gabadhu ha kufiso, gabadhu ha kufiso inaadeer, waa ku siinaya kingi hore.
waan soo kufinayaa ani boqortooyadayda ma jeerteen ee boqortooyada Ifaad ka soo jeeda ay Faadmo Ceeleeye, Faadmo Sheekh Ceeleeye Ciise ay dhashay.
Ha ha ha.
Amaana lay siiyo. Maxaa soo hadhay? Awowgay qabrigiisii baa soo hadhay. Ina qabrigiiba lafaha laga saaro oday Oromaa laigu bedila ama ka cabsoonaya. Anagu waan sii soconnaa, lafii waan soo qaadanaynaa, Saylac baan keenaynaa.
Haye.
Wasalaamu calaykum.
Ayaa soo qaata.
Aad iyo aad War
Ilma adeerayaal waa idin siinaya, ilma adeerayaal.
Aan dhaha walaal waxna tayada mar ka
Laandheer laandheer.
In adeer usu garyaqaan.
baxaya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay sheekadu
Sugaya.
In adeer waa idin siin Cabdixakiin oo in adeer ayar ayar waxaan siinayaa kingi baan siinayaa.
adkaatay. Sii daaya.
Wixii laba kelmadood baan dhahayaa, shaquu ninka hayaa, raalli ahaada.
Horta inaad horta inaad aad islaamayaa.
Caaraa ku xiga. Caaraan siinayaa, garyaqaan baa ku xiga.
Oo anaa ka soo horreeya waxaas oo dhan.
Bas horta inaad wax loo yar baahan
Bes adaa ka soo horreeyay Caara, waa adaale, waa runta, waa runta, adaa ka soo horreeyay Caaro. In adeer waa uu kaa soo horreeyay sug.
Cabdikariimow
Ha, kingi uu qaada laba kelmadood buu yiri waan dhahaya in adeer dheh.
Aniga laba qof iga horreysay, laba qof baa iga horreeyay.
Waxaasoo dhan ma iga sore Cabdikariino?
Waay.
Waar yara suga dee hadalka inaga wadaagee.
Maya, in adeer adaaba waa runtaa, gabadhaasna way ka soo horreysay dadka oo dhan. In adeer waa ku siinayaa gacalis, waa ku garanaya Yasmiina.
Cabdikariim Cabdikariim horta waa islaamayaa.
In adeer soo raalli lahaw, waa ku siinaya, qaado in adeer.
Cabdikariim Cabdikariim waa islaamaya horta idinkii golahaba inaad waxa weeye horta maanta waxaan labadaas sawir ee mawduuca meesha soo saartay ayuun baan laba kelmado xaqiiqa ka odhanayaa.
Waay in adeer.
Wax walba wax walba
Ka dhe in adeer maqaaxidu xaqiiqda unbay rabtaa, war beena iyo inagu heegan heegadu ha oydo.
may anigu nin isaaqaan hayn adeer, ani horta nin isaaqaan hayn adeer, waxa weeye
Ha soco. Maxaa tahay in adeer nin he?
Nin isaaqaan hayn adeer meesha
In adeer waa yahay, soco in adeer gacali waa yahay.
uma soo korin dad caya ku kaliftay maxay ahayd? Waa maxay sababta ku kaliftay abtiyaashii oo uu isgaranayaan, isku fiicnaayeen, marka dagaaladu bilaabmeen ay aad isku aragti u ahaayeen, uu lahaa nimanka dulmiga halaga daayo, uu Somaliland ka soo jeeday? Waa maxay sababtan hadda Wuu yidhi hadalkan aad koo foosha xun leh. Rag way isqabtaan, dhaqanku is weerari jireen, media waa laga wada jiray, laakiin maxaa keenay in la dhaho qof inuu garaada waxa weeye hooyadii ma ay dhalin? Subxaan Allah, arrinkaas waxa maxaa ka dambeeyey? Waa maxay arrintaas? Waa wax ummaddeena Soomaaliyeedna dad wax baadhan maaha, research baadhan maaha, waa dad hab caadifeed. Hadduu gafo, anigu ka shakhsi ahaan Dhulbahantaan u gafay ma odhanayo. Idinkuna maaha inaad tidhaahdaan garaadka waxa weeye arrinkaa ka yimi Boqor Buur xaggiisa, Isaaqoo dhan baa fikirkaa la qaba ood ku caydaan Isaaqa oo ku aflagaadaysaan, taasina ma qurux badna. Marka horta ninka Boqor Buur waxa arrinkaa waxa ku kalifay waxa weeye ninkaa Muuse horta isku dhacsanaayeen muddo dheerba oo 7 sano ahba dalka muu soo gelin. Deeto Muuse wuxuu go'aansaday ninkaa maadaama qolada SSC isku xumaadeen, isku aakhira seegeen, inuu ninkaa qolada garaadku baryahanba aad u hadlayay oo miidiyaha ka hadlayay inuu weeraro ninkaa Boqor Buur Madow, uu si qaawan u weeraro. Deeto filimkan film laga soo sameeyey madaxtooyada Somaliland weeye. Sababtaasaanay ku dhacday in garaadka la ijaafeeyo oo arrinkaa gefka lagula kaco. Isaga laftiisa laga tixraacaya hadal uu ka sheegay miidiyaha oo yidhi dad inaga nasab yar maaha inay noo taliyaan, mar dambe inay soo haweystaan. Isaga laftigiisu ereygaasi uu qalad ahaa inuu dad maarata inuu dhahaa uun bahaydo ku ekeeyo dad aynu la simanay amba dad maxay ahayday aanu sidaynu kala maamul samaysan karno, isagoo qaab kale ereyadu dhigayay oo isaga laftigiisu ereyga ku qaldanaa inuu qaabkaa u dhigaa oo ay qaab fool xun ahayd, laakiin haddana may ahayn inuu Boqor Burmud u joogo. Marka arrinkaa waxaa ka dambeeyay kooxda Heegada. Wax maaha af Isaaqa, maaha af Isaaquna qaab noocaas uma hadlaan, qaab noocaas dhaqankoodu uma hadlaan. Waa garaa jaamacin badan buu hadlayay, maalin quran Isaaqoo jawaabay lama arag, maalin quran Isaaqoo aflagaaday lama arag, maalin quran Isaaqoo dhaqamada waaweyn Isaaqa ay TV kala hadlo soo istaago dhahda garaado saasa samaynaysaa may jirin. Marka Garaad Jaamac laftiisuba ereyo badan oo gafa markii hore xitaa beriyii hore yidhi, haddana waa la iska indhatiray maadaama loo arkayay in lagula kacay dulmi dadka bartaa degan. Marka waxa weeye idinka laftigiinu markaad dhalinyaro kahaan doodaysaan, waxa weeye inaad u aragtaan in arrinkaasi siyaasad weyne ku jirto oo daaha dabada laga hagayo. Haddaba siyaasaddaas waayo, maxaa ka dambeeya, ujeedada laga leeyahay waa maxay? Taas baa u baahan in la isweydiiyo. Laakiin maaha micnaheedu beesha Isaaq baa cayday Garaad Jaamac iyo beesha Daarood baa cayday Isaaq, taa micnaheedu maaha. Garaad Jaamac laftigiisa ereyo badan oo gafu yidhi oo habka maaragtay dhaqanka ahaan yaro qurux badnay isaga laftigiisa. Taana waxa weeye waxaan leenahay garaadka war meeshu wiiliyaha markaad ka hadlaysay ummad Soomaaliyeed baa ku daawanaysa, maaha qaabka inuu hadashay garaad oo maaha anu nin Soomaaliyaan ahay oo wax badan xeerinaya, wax badan ixtiraamaya oo aaminsan dadku kala afkaar siyaasiyiin yihiin, laakiin loo baahan yahay inay haddana dad ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo qabiil ahaan isku ixtiraamaan, waayo cidna kama nasab fiicna. Marka garaad
Inaadeer waaya aan ku weydiiyey, inaadeer raal dhammee, inaadeer su'aal baan ku weydiinaya. Ha Kingiyo, waayahay, inaadeer waad mahadsan tahay. Horta inaadeer gacal iyo
Hal xabo kugu darsada, waa ka tegi rabaa, shaqaa ku jira, raallina ahaada.
Inaadeer horta ninkaasaan weydiinaya, sugda.
Annaba shaqaan
Inaadeer dee sugda, kulliga shaqo kuma wada jirtaa, inaadeer gacal iyo
One minute, one minute, wax ka yaraan hadlaa, waana ka degana, waa idin dhegeysanaa, raalli ahaada walaalayaal.
Nin waliba wuxuu leeyahay shaqaan u socdaa.
Inaadeer horta
Shaqaan ku jiraa.
Ha, fiiri, one minute wax ka yaraan hadlaa aan ku dhahay.
War wax waan mid muudka galniyo hadda qaadanaysaa.
Waxaan ka hadlayaa horta aniga waxaan kasoo jeedaa, aniga waxaan kasoo jeedaa Muqdisho.
Inaadeer sugde.
War Muqdisho uma taal hawshan.
haye.
Aniga Muqdisho aan kasoo jeedaa, Abgaala ahay.
Garyaqaano, inaadeer basug, haye haye.
Abtiyaashayna maaragtay Dhulbaanto waa, laakiin waxaan leeyahay ri waxay dhahaan Soomaalida ri haddee daba leedahay ayadaa isku astur lehed. Ninkaan Boqor Muur Madow la dhaho argagixiso waaye, waa daalum waaye, dulmilo waaye.
May may jooji jooji jooji.
Maalinta Abgaal dulminaaye.
Inaadeer gacal iyo jooji, inaadeer maya may, halkan isaga ha ka maagin, inagu iyagoo kale ku dayan mayno. Inagu waxaynu nahay inaadeer halkan inaad ka maagtid, absolutely, iyagoo kale, iyaga sidoodoo kale inaanu caytano halkan lama ogola. Inagu waxaynu ka hadlaynaa siyaasadda, dad dhaqan u leh caytamo oo qolol isku soo xidhana ma nihin. Waynu ka sharaf fiicannahay dadka, ha ooyeen, hayna caayeen, garaadkeena waxay doonaan ka sheegaan, laakiin la caytami mayno qaabkay u dhaqmayaan u dhaqmay. Inaadeer waad mahadsantahay, ninkaasan siinaya inaadeer gacal intaa haddaad leedahay, inaadeer waad mahadsantahay. Ha maagin inaadeer, aniguna qolkayga kama maygtamo kamana caytamo. Kingi baan hal su'aalo weydiinaya in maadeer reer raalli ahaada. Kingiyow, inaadeer nin reesha Isxaaqaa tahay saa ii sheegtay. Garaad Jaamac hadalkuu ku hadlay waad maqlaysay oo realityga markii la eego xalayna wuu ka hadlay, wuu fasiray, wuxuu yidhi war anigu waa la igu soo noqday oo waxaa la yidhi war iyaydaabaa eh masee wax u wadaa. Wuu hadlay oo wuu sheegay, xitaa si milgalo uu sheegay. Wuxuu yidhi dad deegaankii dadkii aan wada lahayn oo halkaa deganaa haddii reer ayeydayd xitaa wuxuu yidhi lagu daray meeshaas, dee anigu kama celin karo. Kow.
In la yidhaahdo maanta nasabnimo maaha, in 2020-ka la yidhaahdo Soomaali Xabashi baa iiga dhowna, nasabnimo maaha. Qodobo badan buu garaadku ka hadlay. Garaadkuna hadalkan uu leeyahay dad inaga awood yarna reer Xisaaqna kama wadin, reer aanu tol deris nahay oo wax badan naga dhexeeyaan wey. Reer Xisaaqna siyaasad annagu iskuma leh, dadku wax badan bay annagu qabiil isma aanan layn. Niman calan cas la yidhaahdo 94-tii sidii Garxajka loogu soo duulay noogu soo duulay baan anagu islayn. Reer Xisaaqna waxba kama ogeyn, lamana ay tashan, qaybna kama ahayn. Dadku waa inay runta sheegaan. Siyaasadda nimanka calan casaa ee halkaa jooga ee 94 dagaalamay ee aan u naqaano maleeshiyaadka Muuse Biixi kooxdiisa bay ahaayeen. Annagu ma naqaano ciidan qaran iyo bahalkeenu ma naqaano. Muuse waxa uu watay bay ahaayeen. Waxaasaan anagu isdagaalnay. Haddana iyaga waa kala calaf qaadnay. Okay, adigu miyaad maanta waad arkaysay, runta sheeg, 13,000 oo qol bay xalay ka cabaadayeen ilaa maanta. Dadna sabad leh hadday yihiin, miyaad caawa halkaa ku aragtay qof Dhulbaantaa intu soo qabtay Boqor Buurmud wax ka sheegay? Maya. Miyaanu qolol ka caynay? Waa dhegaysanayna ilaa waxay ku hadlayaan. Maxay isu qaban waayeen kooxdan halkan joogto ooyeysay oo dumarka u badan? Ha, gabdhahaaba mararka qaarkood ka caqli badan baa sidaas niman waaweynaaday.
Horta in adeer waxa weeye laba su'aalood baa isdaba dhigtay. Su-aasha hore horta inaad dadku isku wada aragti maaha.
Waay.
Iminka adiga in adeerka isku qabiiltiin baa kala aragti noqonaysaa.
Inaadeer, laakiin waa 200, 2000 oo qof weeye, maaha hal qof waxaan ka hadlay. Waa dad cuqdad.
Horta inaad
Wallahi bilan waan yaabnay dagaal shaanshiyeed. Weligay dagaal shaanshiyeedka ugu cuslaa bay nagu qaadeen. War wuxuu maxay kulay DNA giisa keena mayna Garaad Cali ma abagaadhayaal baa mise waa Habar Jeclayso waa nin Dhulbaanta ah? Maxay tahay DNA dii waxaa nagula wareegaysaa?
Horta inaad yeelis waa ku jawaabaya.
Inaadan wallahi billahi war soco bal inaadeer, ha hadal badan baa isoo riixaya inaadeer, wadbal ha.
Horta waa in badan baa hadli doontaa. Waxa weeye horta waxa dhacay horta inaad Garaad Jaamac Garaad Cali waxa weeye horta hadalka wuxuu ka yidhi isagoo Boosaaso jooga, hadalkan dambena maanta wuxuu maanta Markaanu labada qodboodba waan daawaday.
Waa sax.
Eeg haddaba markan gar alla qaadayno, ninkaasi markii hore khudbadda uu hadlay dad buu mahadnaqayaa, waxbuu marka ugu dambaysa khudbadda uu sii dhamaynaya wuxuu odhanayaa maxay hayday dad inaga nasab yar maaha inaynu soo haweystaan mar dambe inoo taliyaan, waxaynu laga faa'iidaystay talaxumadeena. Eeg, marka isagu waa xaq buu leeyahay ka hogaamiye ahaan, aragtida aniga ka shakhsi, maadaama hogaamiye dhaqan yaho beeshii hogaanka ugu sii dhaqankayo inuu beeshiisa wixii qalad u sheego, laakiin maaha
Weliba ninkan uba caawa dhan ka hadlaye.
Isagu inuu u dhigo.
Inaadeer markuu dhameeyo Yasmiin, adaa ku xigay inaadeer, adaa ku xigay inaadeer.
Isagu inuu dhigo uma ahayn inuu horta taas inaar qalad buu ku galay garaadku, oo taas qalad bay ahayd. Oo markii hadda cadaalad qaadin anigoo kii horeba qaladkii saaroon cadaalad anigu magaaladaas.
Ma inaadeer dhamayso meeshan, ha waa dhamayso adigu fikirkaaga un ka had ha.
Horta taas qalad bay ahayd. Qalad labaadna maalin dhaweydna arrimaha wuxuu ka hadlay Daraawiishta oo uu jawaabay Buurmadu laftigiisu uu jawaabay arrinkaas laftigiisu interest badan buu lahayn, laakiin dadka reer Sheekh Saxaaq inaadan marka khudbaddan xitaa dambe uu maanta hadlay oo yiri dad lafti nagaa galay, dad Oromo iska dhiibay, dad Soomaalinimada kala qaybinaya, dad sidaasa inaadan Garajaamac Garaad Cali laftigiisu shalay wuxuu joogay Boosaaso. Boosaaso laftigeeda dadka reer Boosaaso waxay aaminsanaayeen dekada Garacad in Itoobiya laga kireeyo si 350 kilomitir oo wada ah oo ku xidhaysa Mooyaale iyo ilaa dhulka Itoobiya si loo dhiso oo dadkaas ganacsiga looga faa'iidaysto. Marka tan kale arrinkan siyaasadana Somaliland dadkii shacabkeedu ku kala qaybsanaa oo
Waa mahadsantahay inaadeer, waay Gabadha waxaan siinayaa
horta laftiga ka soo jeeda. Marka taasna bay ahayd xitaa qaabka dambe ugu ficiliyaa qalab bay ahayd, laakiin ninkaa in lagu gafo oo waalidkii lagu gafayna wax diinta islaamka u fiican maaha, dhaqan islaamna maaha, waana wax aad iyo aad u qadafa oo Boqor Buurmada ku hadlay. Antaa waxaan ka taaganahay maaha wax qof
Inaadeer waa ku dheeraatay gacaliye, waa ku dheeraatay ha.
Ninkan 2 minute buu yiri, midda kale.
Waaya, waxaan siinayaa gabadhaas inaad garyaqaano inaad igu qaat, igu qaatay generaal, inaad igu qaat Yasmiin baan siinaya, igu qaat.
Asalaamu calaykum.
Garyaqaan baa ku xiga, carran siinaya, isugayn maada rayaal, raalli ahaada, cafwan. Yasmiin ay qaad walaal, gabadhaasaan siinaya, rag waa hadleen inta badan.
Haye walaalo, waad mahadsantihiin. Horta waan salaamayaa dhammaantiin. Wax caqliga geli kara haddii waxaa la yiri been sheego, been run oo eg sheeg baa la yiri. Horta labada nin oo laysu soo garab dhigay waad aragteen. Garaad Jaamac Garaad Cali 74-tii buu dhashay. 74-tii nin gaari waday. Maanta intuu jiro 51 sano jiraa. 51 sano, 25 sano marka lagu daro waa 77 sano. Horta ninkaa meesha soo fadhiisiya nin 77 sano jiri kar marka 25 ba ama jiraba ugu yaraa ama 20 ba haddii laga dhigo waa qof 70 iyo dhowr sano jiro shayb ah. Marka way ka bariiqataan leenahay nin isaguwa miskiin ah oo daad xoora oo banaankaa wareegaya oo maxay dabya reer laawo ah oo kabihii iyo maryihiiba lagala baxay.
Dee cid wax ka dhagaysanayso, haddii cid wax ka dhagaysanayso, meel buu sal buu lahaan lahaa. Horta in la dhaho boqorna waxaas ceeb bay inagu tahay. Nin dabad jiif ah, darbi jiif ah oo iska wareegaya oo meel haysan oo shalay inaga kabaha inoo siday oo dadkaa caayayay, maantana inaan wixiis warkiisa dhagaysano ceeb bay inagu tahay.
Haa, haye.
Cayi iskaba daaya, dagaal baa inaga dhexeeyey reerkan, dagaal baa inaga dhexeeyey. Garaajaac Garaad Cali rag buu idinka qabaaye, cayi iyo warar waxba kama qaadayso.
Inaadan xoogaa inoo hagaajiyo, yaynan iyagoo kale la noqone. Haa, xoogaa haa.
Dee ma maxaanu xeerinayn wax annagu maba caayayna, laakiinse dee Burhaan ninka laleeyahay nin wax la joogo qof lala hadlaba ma aha.
Haye.
Xaguu joogaa? Xaguu degan yahay?
Waar war sugda, mar hore waad ku soo noqotay.
Garyaqaan baa
Baan dhamaysana, wax yar suga bal. Qof dabadyaal oo waxba haysan.
Garyaqaan igu xijaa.
Walaalayaal, dhegeysta, qof dabad joog oo asagiiba banjoog oo waxba haysanin inaanu caawa halka inta usoo fadhiiso shaalkana ka qaad odayga yarka. Shaalkan bilaash baad u saarta. Shaal ma leh, sharaf ma leh, waxba ma leh. Waa nin cagacad oo banaanka wareegaya oo dabadyaala. Marba dee hadda fadlan lacag ku shubuu noqdayo. Shalayna dee inagu inoo doodayo, Isaaq buu caayi, maantana iyagii baa u yeertay oo inagu ina caaya. Marka wax weyn ma, it's not big deal, wax weyn ma aha. Waan ka baxa.
Waa mahadsantahay. Garyaqaan baan siinaya, caaraa ku xiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waradhane, war waan salaamaya horta dhammaantiin. Salaan ka bacdi, niyo mawduuca haddaan ku socdo maanta miiska saaran. Horta waxaa la bahalka shaydaanka la yidhaahdo, qofka markuu dambaajinayo intuu meel la tago wuxuu yidhaahdaa: "Jannadaan ku geynaya, anaa wax walba kaa dhamaynaya ama kula gelaye, dembiga ila gal," buu yidhahdaa. Hawshii markuu la dhameeyo barta ka dhigsi buu yidhahdaa: "Hadiye waa kugu keligaa." Horta ninka la yidhaahdo Buur Madow tiibaa ku dhacday oo Muuse Biixi baa bool uga tallaabsaday. Wuxuu yidhi: "Waana ku cafinayaa wixii aad magaranaysaa dembiye gashada oo lagu haystana, dee waa kaa maydhayaa, ku soco." Yidhi horta garaadada muddadana wuu waday hawshan oo waxa weeye ilaa iyo muddo hadda 4-tii bilood u dambeysaba waynu ogay maalin walba inuu lahaa: "Waa baxaya, sabtidaan tegaya, Axadda, Isniinta waxaan ka tegayaa Hargeysa, waxaan ka tegayaa meesha la Arsaaba." Wixii horta waa u suurageli weyday. Ninkana qorshuu lahaa markii hore, qorshuu lahaa waxay ahayd maadaama ay Muuse is hayeen, Garowana waatuu guriga wax ka dhistay, wuxuu rabay inuu Garowe ka soo dego, Garowe soo joogo, Laascaanood yimaado, qorshahaasu isku xidha. Qorshihii baa marka laga fashiliyo, wax leema imaan karta deegaanka. Halkaa markay maraysay waa kaafxumada soo bilaabay maruu isku qaado.